Mid baa mid saxaayo, midka midka saxaayo wuxuu leeyahay: "Hebel wuu qaldame, fiiriya, hebel wuu qaldame, asaga saanuu sameeyey." Asagaa markaas qalad ku dhex jiro. Inti garatay intaa garan haddaa kusoo jeedis kawar. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kaleeto. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cimraan Cabdirashiid Yuusuf. Halkaa iga daawanaysiin waa Cimraan Cabdirashiid Janaal. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, walaalahayga qaaliga, waxaa idiin rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin sida anigoo caafimaad qabo hortiin usoo fadhiistay oon jeclahay mar kale inaan idinla wadaago muuqaal kaleeto. Caawa maxaa rabnaa inaan ka hadalno? Intaan muuqaalkan u gudagelin iyo waxa aa rabo inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaaga aa rabo, waxaa kaa codsanaya haddaa hore noola joogtay, sii share garee, like-ta noo saar, commentigana dhiirigelinay noo tahay. Soo ma garanaysid? Share-tan waa muuqaalka inuu gaaro meel fog iyo walaalo sidaadoo kaleeto u wanaagsan inay nagu soo biiraan. Marka hadda kuwa nagu cusubna, waxaa idiin dardaarmaya subscribe inaad saartid oo like saartid oo sii share garaysid, commentigana waxay ma aragtay markaas ama aan qaladno ama aan nagu dhiirigelinaysa inaad saas noola wadaagtiin. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Caawa maxaa rabaa? Caawa maxaa rabaa? Mawduuc aniga oo arkay in uu ma aragtay dadka faa'iido u leeyahay. Dadka qof baa qalad galaayo, qofka qaladka gale sidee wax ugu sheegnaa? Sideen walaalkayga qaldamay wax ugu sheegaa? Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, Ilahay horta qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilahi waxaa idinkugu sugnaatay ku dayasho wanaagsan inaad ku dayatiin haddii aad tihiin ummadda islaamka. Ama walaalahayga qaaliga, marka aan u imaano dadka qaldamay, sidee ayuu rasuulku ula tacaamuli jiray? Waayo tan aan isku boorinayno. Marka qofkan uu khaldamo, Rasul sal alay slam asxaabada agaarihiis joogtay way khaldami jireen. Ma ahayn dad oo ma aragtay oo aa khaldami jiro, waa la khaldami jiray. Marka suu ula macaamili jiray? Markaa aragtay qof inaa wax u sheegtid, see wax ugu sheegaysaa? Rasuul sal alay slam siduu wax ugu sheegay dadkii qaldamay? Marka walaalahayga qaaliga ah, baryahan dambe waxaa jirto qof ayaa ma aragtay dadka wuxuu ku waaninaya wanaag. Asqaas qaar ah waxaa waaye dadka ayay wanaaga u sheegaan, ma dhahaan: "Walaalayaalo, waxaana la iska dhaafo." Marka waxyaaba waxaa jirto dacwada ah asaasiyaad u ah oo qawaacid u ah oo tiirar u ah. Wax walba maaragtay shuruuday leeyihiin, dacwada shuruud ah. Walaalahayga qaaliga, asxaabu TikTok, asxaabu YouTube, dadka social media isticmaalo, dad baa adiga wax wanaagsan soo gudbiyo, dadna ma aragtay waxyaaba laga fiican yihiin ay soo gudbiyaan. Marka haddaad rabtid inaad qof wax u sheegtid, qofka laba khiyaar uu markaasita kuusoo bandhiga. Qofka marka ugu horeysa intaa wax u sheegtid aad dhahdid: "Walaalo, waxaan waa xun yihiin, iska dhaaf," aad dhahdid, ama "Walaaley, waxaan waa xun yihiin, iska dhaaf," aad dhahdid, hadduu kaa qaato oo uu kaa qaato, uu ku dhegeysto, waa waddo. Waddo kaloo xigto waxaa waaye adi commentigaa kala hadasha. Waxaa jirto qaab dadka wax loogu gudbiyo, walaalihii qaaliga, oo wax loogu sheego. Dadka social media isticmaalo waxaa iskugu jiraan dad wax wanaagsan soo gudbiyo iyo dad maaragtay wax laga wanaagsan yahay xoogaa soo gudbiyo. Dhammaanteen Ilaahana soo wada hanuuniyo. Marka haddii aad doonaysid marka inaad dadkaas waanisid oo wax aa u sheegtid, aad adiga isku soo xilqaantay inaad wax u sheegtid, waxaa jirto dariiqyaal loo maro. Marka aad qof dhiiqa ku jiro ama meel wasaqaysan dhex taagan aad rabtid inaad kasoo bixisid si adina ay wax kuu gaarin, asana waxay u gaarin, waa inaad usoo badbaadisaa qofkaas. Ma ahan qofkii in aa asagoo meesha taagan aa dhiiqadii ku dhex jira dhagax ku tuurtaa. Finiinka asagana uu gaara, adina ku gaara. Qof qaldanaa aragtay, qoraala message u qortay, public waa messageka, 100 qof aragtay. Ibnu Taymiya marar badanaa sheegay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: "Igala fogow naseexadaada marka aa ku dhex jiro jamaacada." Run waay. Maanta qofkan hadduu qaldan yahay, si gooni ula bax, wax ugu sheeg: "Walaal, saas maaha, saan waaye, xaggii kaa jirtaa," waani. Hadduu kaa diiday, hadaalin. Rasuulkeena sal alay wasalam waxaa waaye dacwada waa sabr. Wuu sabray, Quraysh way dhibtay, Daa'if wuu aaday, waxyaaba fara badan oo kala kulmay. Sabr, dacwada sabr waa. Marka adiga intaa soo baxayd, laba kalimo intaa qof dhehdeed, aad markuu kaa diido report aa u dirto, qofkaas waa wada dagaalamaysiin, beri inuu kula dagaalamo aa koos garaysay. Sheekha wuxuu leeyahay, anoo dhalinyaro ah oo markaasi jaamacadda bilaawaayo oo jaamacadda sanadka koowaad bilaawayo oo dacwada baranayo, dhahay baa nin wada doodnay. Ninkii markaa wada doodnay, ninkii waa is inaa isceen heer aa isceenay gaartuu dhahay.
Oo ma aragtay sinjiyadihiisa aa gaaro, anina sinjiyadaheeda uu gaaro, ninkii uu iga tago haa baxo. Marka ani markaas waxaa sheeganayo dhehe in ani ninkaas u naseexeynayo oo diinta Islaamka uu ku qaldamay wax uga sheegayo waaninayo. Marka kadib markaa jaamacaddii dhameeyey oo daaci u noqday sheekhi, markaas wuxuu leeyahay, waxaaba ogaaduu leeyahay maalintaas inta diinta Islaamka intaa kor u qaadayay oo macnaha isdhaha adi kora u qaadaysaa, intaas in la eg inaad duminay. Walaalkii qaaliga, markaa rabto qof inaa wax u sheegtid, aa dhahdid ruuxan waxaan islaamnimu sheeganaya aa dhahdid, oo adi video aad duubeysid oo live aad ku jirtid ama aad ku jirtid kii kaleeto oo video aad soo dhigaysid, aa leedahay waxaan islaamnimu sheeganaya, sidaana uu sameynaya. War ruuxan dembiyuu galay, alxamdulilah dheh. Akhlaaqda wanaagsan uu Ilaahay ku siiyey, risqiga siduu Ilaahay kugu manaysto, Ilaahay hadduu kugu manaysto akhlaaq wanaagsan, alxamdulilah dheh. Qofkaas waxaa waaye inaa wax u sheegtuu leeyahay si deganaana hoose. Waxaa waaye waxaa siita munaasab ma aha, uga dig, la hadal, waani. Laakiin qofka markaa adiga aad target garayso, macnaha maxaa la markaa aad la dagaalanto, targetka aad saarta isaga, adina wuu kusoo target garaynaa, soo ma? Markaa caysid wuu kaceena. Gabar daraad wax sheegaysaa arke, waxay lahayd saa wax kuugu sheegaya waa kaa daalay, saas iyo saasaa tahay, xadkaaga waa gudubtay, saas iyo saasaa tahay, haquusan. Maxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala ma u weynin qofkaasita dembigii galaya inuu uu qabto, uu ciqaabo, uma weynin. Laakiin waxaa waaye annaga ayaana laga taba tusinaya. Adiga Ilaahay akhlaaq wanaagsan hadduu ku siiyo, alxamdulilah dheh, qofkaasna wax u sheeg. Ma ahan in aa adiga aa cayso ama aad la dagaalanto, kanaalkiisa ama TikTokiisa report aa ku sameyso, aad tusisid in diinta awood la isku sheegan karo. Qofkan u arko ninkan wuxuu kugula dagaalamaya. Dadka maanta waxaa laga dhaadhicinayaa diinta inay aad adag tahay. Diinta dadka maanta waxaa laga dhaadhicinaya inay aad adag tahay. Diinta naseexa waay, Ilaahay u tahay, rasuulkiisa u tahay, ummadda muslimiinta dhammaantooda naseexa u tahay. Qofka muslimiinta, qofka muslimka ah oo islaamnimada sheeganaya, asi islaamnimo sheeganaya, adi islaamnima sheeganaysa, asigu isla seexan, adoo isla seexanta, marka waa wada doodeen. Ya Ilahi wuxuu leeyahy: "Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala." War bini-aadan ya wax ka dood badan Ilahay ma uumin. Marka adi waa la dooda, asagna wuu kula dooda, adina waa la doode, maxaa faa'iida? Marka qofka wuu sii fogaado, wuu cararay. Laakiin sifooyinka Rasuulka sal alay slam haddaad raacdo, waad liibaanaysaa. Waxaa waaye inaa qofka aad mid layin ah aa u noqotid, ood mid degan aa u noqotid, mid markuu asaga arko, markuu rasulka sal alay slam markuu qof inuu wax u sheega, wuu amaana, wuu amaana, maasha Allah, saas iyo saas. Ninkii dhalinyarada ahaa oo khaldamay, quwaad in la dhahaa jeclahay, muxuu leeyahay rasul sal slam? Ilahay ku naxariisto, Ilaahay ha ku naxariisto, raximaka Allah, Ilahay ha ku naxariisto. Walaalahayga khaaliga, marka qofka markuu khaldamo, ma khaldamo Ilaahay waayo, qofka bini aadanka wuu khaldamay. Markuu khaldamo waxaa waaye toobada u furan, waani, wax u sheeg. Ilaahay toobada laba waqti u aqbalin. Waxaa waaye markay nafta halkaas soo gaarto iyo markay oraxda halkaas kasoo baxay, labadaas waqti uu Ilaahay toobada aqbalin. Laakiin u sheeg: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Soo laa walaalkay, Ilaahay weli wuu ku rabaa. Waxaa waaye albaabada Ilahay weli way kuu furan yihiin. Dunuubtan iyo macaasidan ku dhex jirta kasoo noqo. Mid oo Soomaalidan adiga Kiristaanka raacday ah wuxuu leeyahay: anigu ma helin siduu asaga sheegana, waa ma helin aniga waalid i tarbiyeeyo, waxyaaba fara badan ma helin. Anigoo nin weyna wadamadaas ku oo anoo yaraa lii keenay, waa ku koray, dadkayga iska dhex dhinac ka raacay. Marka de aniga kristaannimo intaa sheegtay, Facebook live soo geli jiray. Marka muxuu dhahay? Dadka Islaamka ah waa isoo wacayaan, amase waa ku dilaynaa haddaa ku qaban, waa ku yeelaynaa, islaamnimada saasaa ka noqotay, kanaa ka noqotay. Wuu ah fiiri, Rasul sal slam wuxuu ku farxaya qof gacantiisa inuu Ilaahay kusoo hanuuniye. Qofka adiga gacantaada Ilaahay ha kusoo hanuuniye, tartiib u naseexee. Midda kaloo jirta waxaa waaye, Ilahay saa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Midda kula dood, midda markaas asaga kula ula wanaagsan, micnaha oo asaga qofkan, qof waxaa jirta cuqdad qabo, qof waxaa jirta waxyaabo kale ku jiraan, qof waxaa jirta kii kale, waxaas dhan ka shaafi, wax u sheeg, La tacaamul tartiib, la saaxiib, xumaan la saaxiib, soo wad masaajidka, keen inta gee, saaxiib ka dhigo, xumaanta kasoo dhex saar, wanaag usoo jiid. Imaam imaamyada kamid ah waxaa laleeyahay, xukunka taarik salaadka muxuu yahay? Imaam imaamyada kamid ah waxaa laleeyahay, xukunka taarik salaadka muxuu yahay? Markaasu wuxuu leeyahay, xukunka taarik salaadka wuxuu yahay inaad gacanta qabataan oo masaajidka geysaan. Waa awooday inuu dhaho man taraka salaad faqad kafar, xadiiska Rasul sal lay slam. Qof dariskaaga ah oo naarta kusii dhacaya aragtay, waa inaad ka qabataa, ka badbaadisaa. Dab ku dhacaya aragtay, waa inaad ka qabataa, aad kasoo celisaa, aad wax u sheegtaa. Ma ahan in ama aad ku ceysaa. Hadduu warkaa diiday, maalin koowaad ku maqli waaya, maalin labaad ku maqli waaya, maalin saddexaad ku maqli waaya, ma aha inaa u hanjabtaa. Waxaa waaye udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sababto Ilaahay Fircoon markuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam u diraayay iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi afdal salaatu wasalaam uu u diraayay, muxuu dhahe? Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqa. Fircawn aada wuu qooqay, wuu kibray, ilaahnimuu sheegtay. Ilaahay asoo og waxa Fircawn inuu daqii sameeyey, qooq sameeyey, oo wuxuu leeyahay aada faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yadakkaru aw yakhsha. Waxaa ku dhehdiin qool dabacsan, waxaa laga yaabaa in uu ma aragta soo hanuuno. Marka adiga 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin baad intaa wax sheegtay, haddii lagaa hoos qaadi waayo, walaalkayga ha quusanin, hana dagaalamin. Nin dagaalamo waa laga adkaaday. Waxaa u socotid adi raalli ahaanshaha Ilaahay waayo iyo diintan in aad wax u qabato. Marka adiga ha quusanin, ha isdhihin ma aragtay waxba waa bedeli weyse, waxba waa sameyn weyse, report garee, la dagaalan, col ka noqo. Ma aha. Adoo dhowlo caddeynaa waa inaad salaantaa, aa u tagtaa, la fadhiisataa, la sheekaysataa, shaah la cabtaa, masaajidka soo bax dhahdaa. Hadduu kaa diida xataa, maalinta kale ku day, haddana soo wad. Ha quusan, adiga ha quusan. Waxaa u socotaa hadafka aa leedahay si aa ku gaari lahayd. Waxaa waaye ninkan balliquu canii walow kaana aaya rabtaa inaa gudatid, soo ma? Marka waxaa waaye in aa adiga adoo qofna daleeceynin oo qofna ma aragtay wax ka sheegin, waxaa lagaa rabaa in aad waddadii see taha u qaadatid. Mid baa mid saxaayo, midka midka saxaayo wuxuu leeyahay, hebel wuu qaldame, fiiriya, hebel wuu qaldame, asaga saanuu sameeyey. Asagaa markaas qalad ku dhex jiro, saas ee taha uu sheega uu qalad ku dhex jiraa. Hebel wuu qaldame, fiiriya, saasuu sameeyey, mujadiin haa, fiiriya, fiiriya. Sababtoo ah ceebta walaalkaaga haddaa fitishto, waxaa waaye dembi. Waa addoon Ilaahay waa asturay. Adi haddaad banaanka daba socotid, Ilaahay fiiri addoommadiisa. Ilaahay waxaa waaye yuxibu sitra, Ilaahay uu jecel yahay waxa la asturo. Ah, qoom ma aragtay oo ma aragtay Ilaahay intuu asturay iyaga isfitishaay yaana noqonin. Qoom Ilaahay intuu iyaga asturay Ilaahay iyaga isfitishaay, iyaga isbaarbaara yaana noqonin. Marka saasi qofka ma aragtay dembi buu ugu jiraaba oo ma aragtay asagana u qaldamaya, sababtoo ah qof Ilaahay asturay oo asagana rabaa dadka inuu tusiyo. Marka qofkaas hadduu qaldamay, si gooni intaa ula fadhiisatid, haddee inta wax garatada aragtay markaa ku leeyahay inuu dadka tusiyo, inta qof oo caaqiliinta oo ishaarada markaas fahmaya qofkaas inuu khaldamay baa garatay, in kalena way fahmi waan, waa iska dhaafeen. Inti garatay intaa garan haddaa kusoo jeedis kawar adiga. Marka waxaa waaye barnaamijkaaga, marka waxaa waaye adina waa asaga camal oo noqotaba, sababtoo asagaa baarbaaraysaa. Marka asagaa baarbaaraysaa, adiga astur walaalkaaga oo u qari ceebtiisa. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa waaye dacwada waxay u baahan tahay shuruuday u baahan tahay. Haddaad rabtid inaad daaci noqotid, waa inaad qof shuruudahaas kasoo baxay aa noqotaa, qof dabacsan aa noqotaa, qof ma aragtay oo dee Rasul sal lay slam waxaa laleeyahay, walow kunta fadda qayd alqalbi lanfaduu min xawlik. Mid aad adag hada ahaan lahayd oo mid oo ma aragtay aad adag hada ahaan lahayd oo mid oo qalbi adag oo ma aragtay dadka ku adag oo shadiid oo ma aragtay qofka markuu qaldamo xukunkiisa hore kala booda saar hadda ahaan, wax agtaada kusoo heeraarsami lahaa ma jirto. Marka aad noqotay nin ma aragtay layin ah oo dabacsan, markaa noqotay ay agtaada kusoo shireen. Marka noqo qof agtiisa lagu soo shiro, Khayr lagu tuhmo, maxabo lagu soo kala ordo. Ma ahan qofkii qaldama inaan farta ku wada fiiqno, waa inaan u naseexanaa, weliba si hoose, si public ah ma aha, si hoose. Hadduu meel nagifka joogo, mid maaragtay aan u tala saarano, mid maaragtay meesha uu joogo oo wanaagsan aan raadino, aan dhahno qofkaas juhdi hala geli, dadaal hala geli. Ma ahan laakiin inaan report gareyna, la dagaalamo, ka caraysiino ilaa uu naga cararo, uu naga fogaado. Markuu naga cararo, uu naga fogaado, maxaa noo yaalo marka, walaalkii? Waxba nooma yaalo. Halkaas ayaan kusoo ekeenayaa mawduucaasito. Waxaan idiin dardaarmayaa in aan wanaagga isfarno, xumaantana aan iska reebno, siduu Ilaahayna faran aan wax isku farno, siduu Ilaahayna amrana ma aragtay aan dadka wax ugu sheegno. Asaga ayaa xaqa ku hadlo, asa ayaana xaqa dadka ku hanuuniyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa xaqa ku hanuunsan, kuwa xaqa ku hadlana hanaga dhigo. Salaamullahi.